عن عمر رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر، ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه، ووضع كفيه على فخذيه، وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق، فلبثت مليا، ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم.
Waxaa laga wariyey sidoo kale Cumar, Allah ka raali noqdee, inuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah annaga oo Nebiga sala Allahu calayhi wasallam la fadhina ayuu nagu soo baxay nin aad u dharcad, aadna u tima madow, oo aanay ka muuqan astaan safar, ruux yaqaanana nagu jirin, ilaa uu Nebiga ag fadhiistay. Markaasuu jilbaha jilbaha u saaray, gacmihiisana uu kor saaray bowdyihiisa. Markaasuu ku yidhi: Muxamedow, ii sheeg Islaamka. Markaasuu rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wasallam yidhi: Islaamku waa inaad qirto inaan Ilaah xaq lagu caabuda jirin Alla maahine, Nebi Muxamedna rasuulkii Allah yahay, inaad oogtid salaadda, bixisid sakada, soontid bisha Ramadaan, iyo xajidid beytka Allah haddii aad awoodid. Markaasuu yidhi: Run baad sheegtay. Markaasaan la yaabnay ninka wax waraysanaya ee haddana leh run baa sheegtay. Haddana wuxuu ku yidhi: Ii sheeg iimaanka. Markaasuu yidhi: Iimaanku waa inaad rumaysid Allah iyo malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinta qiyaamaha iyo qadarka Alle shar iyo khayrba. Wuxuu yidhi: Run baad sheegtay. Wuxuu yidhi: Haddana ii sheeg ixsaanka. Wuxuu yidhi: Ixsaanku waa inaad Alle u caabudid sida adigoo arkaya, maxaa yeelay haddii aadan arkaynin isaga ayaa ku arkaya. Wuxuu yidhi, iiga waran saacaddu markay dhacayso. Wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasallam, kaagama warrooni. Wuxuu yidhi, iiga waran calaamadaha lagu garto markay soo dhowaato. Wuxuu ku jawaabay, in addoontu dhasho sayidkeeda, iyo in dadka kabaha la ee qaawan ee saboolka iyo reebaadiyaha ah u tartamaan sara dhis. Markaasuu iska tegey. Markuu nebiga cabbaar aamusnaa ayuu yidhi, Cumarow, ma garanaysaa ninkii wax waraysanayay? Markaasaan idhi, Allah iyo rasuulkiisa ayaa og. Wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasallam, wuxuu ahaa Jibriil oo idinku yimid inuu idin baro diintiina. Waxaa wariyey Muslim.